هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
Baqa ahaanshaheeda oo lala qabo, bisiiqatin ay maca siiqatin, odhaah lagu kala gudanayo oo heshiis ku dareerayo maceeda. Alcaariya waxaa ku bannaan takfiifu lyaa wa tashdiiduha, caariya iyo caariyatun. Caariyadu markaa afkeenna de waa ku caan, waa caariyo, tobal caara yidhaahaan dumarku. Markaa ergesiisna waa la dhahaa, waa qofka shay kaa qaatay, shayga maryaha keliya. Haddaad guri aad dejisid, wata gurigaygaa deganoo bil ama muddo, waa caariyo. Haddaad siisid neef maal ah oo muddo u maalayo, neefkaasu waa caariyo. Hadduu gaadiid kaa kaxaysto oo muddo uu la maqan yahay, waa caariyo. Wuxuu kaa qaataba aad u ogashahay inuu ku soo intifaaco, kadibna uu ku soo celiyo, waa caariyo. Marka waa shay caam ah. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wayamnacuuna almaacuun, waxay diidayaan maacuuntii. Maacuun culammadu waxay ku fasirtay irbaddii oo la kala qaadanayo, darisku kala qaadanayo, digsigii, faashkii, wuxuu dhan baa lagu fasiray. Marka digsigii oo la kala qaadanayo, reer oranaya digsi nasii siiya ama saxan nasii siiya ama irbad ama kaawiyad, waxaasna wax noqonayaan caariya noqonayaan. Marka Alleh wuxuu ku tilmaamay dad ciqaab mutaystay in tilmaamahoodu ay ka mid ahay caariyada inay diidaan. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam saxaabi ayuu wuxuu ka qaatay alaab, wuxuuna ku yidhi: waa caariyatun mu'addaah, waa caariyo la gudanayo oo la soo celinayo, caariyatun mu'addaah. Waxaa ka ansaxay nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam inuu caariyo u qaatay faras uu lahaa Abu Talxa. Waxaa ansaxay oo kale Caaisha radi allahu canha inay walaasheed Asmaa ay ka qaadatay kuul iyo shay qoorxir ah ay muddo soo haysanayso. Marka caariyadu waxay ku sugantahay bilkitaabi wasunna, waana ijmaac alculamaa. Caariya marka luqatan laba macno ayuu ku yimaadaa. Macnaha koowaad waxa weeye shaygii caariyada loo bixiyey, ama tob ha ahaado ama digsi ahaado ama gaadid ahaado ama guri ahaado, waxaa la yidhaha caariya. Caqdiga lagu kala qaadanayo, hebelo waxa ay siwaan ku siiyey, isagana waxaa loo yaqaana caqdigaas alcaariya. Waana haddeer macnaha loola jeeda alcaariya markuu ku yidhi ay caqdu alcaariya ayuu la jeedaa. Sharcan marka waa maxay? Ibaaxatu lintifaac, intifaac oo ku intifaacayo in loo baneeyey, bimaa shay loogu baneeyey yaxilu ay xalaal u tahay alintifaacu inuu ku intifaaco bihi maagaas, maca baqaa'i caynihi, cayntiisa oo lala macnaa cayntiisa baaqi ahaanshaheeda oo lala qabo, bisiiqatin ay maca siiqatin, siiqa maad. Marka horta waa ibaaxat alintifaac, sheega inaad ku intifaacdid waa kuu ogolaaday. Hadda mawlkaga u dhiibtid oo tiraahid maxaa hayso maanta ama saacada hayso, ku intifaac, qur-aanka ka dhegayso, waa caariya. Waxaa la isweydiinaya marka sheega la yidhi ku intifaac xalaal ma u tahay mise uma aha? Ha, waa u xalaal, waa sax. Intifaaca wuxuu ku dareerayaa sheega, laakiin daatadiisu baabi'i mayso, cayntiisu baabi'i mayso. Guriga oo kale wuxuu ku intifaacayaa suknaahu, inuu dego, gaadiidka inuu fuulo, digsiga inuu wax ku karsado, marada inuu gashado. Macnuhu ma aha in uu digsigii uu burburiyo oo cayntiisaas uu cuno. Hadda tusaale ahaan qof hadduu ku yidhaaho waxaad caariyaysiisaa, horta caariyadu ma gashaa sida xabad Muuse, hebelo xabad Muuse caariya sax ma tahay mise maaha?
Iyadu waa qardo, soo maaha? Bedelkeed buu keenaya, waayo xabadda muuska ah intifaac uu ku intifaacayo maxay tahay? Waa cunis. Cayntiiba marba in tegisa, marba in tegisa. Marka caariya ku ansixi mayso. Qalinka ka warrama isaga, caariye ma gala mise ma galo qalinku? Qalinka intifaaca lagu intifaacayo laftigiisa cayntii baa tegisa, marba in baa qormaya, marba in baa daadanaysa, soo maaha? Geli maayo caariyo, waayo dee marba in baa shumaysa, baa tegisa, hadhowtida wuu dhammaanaya. Marka shaygaas caariyada lagu sameynayo waa in lagu intifaaca cayntiisiina xilligaas baaqi ay tahay oo qofku caynta aanu ku intifaacayn, sida xabadda muuska ah, raashin iyo wixii la mida. Arkaan alcaariya, arkaan alcaariya arbacatun. Arkaanta iyo tiirarka caariyadu leedahay waa afar. Muciir waa kii caariyada bixiyey oo maaliga ahaa. Mustaciir waxaa ku jirta ta'dii loo yaqaan ta'ku dheefle, waa kii caariyada qaatay. Mucaar waa shaygii la cariyeystay. Wasiiqatun iyo odhaahdii lagu kala qaatay, waa ku siiyey anna waan qaatay, caariya iisii hoo. Shuruud almuciir, caariya bixiyaha shuruuddiisa. Shuruud almuciiri alaaatun. Alikhtiyaar, inuu isagu u doortay. Ikhtiyaar maxaa ka soo horjeeday oo soo maray dhowr joor? Alikraah, waa in aan lagu khasbin, waa aan lagu handidin shayga inuu bixiyo, waa inuu u bixiyaa khiyaarkiis. Macnahaas ayaa loola jeeda. Marka haddii qofka la handado illa ulo, haddaad waxa ay siin weydin waxaan kugu samaynaya waxaas, oo xilligaa u bixiyo, caariye maaha, waa qasb. Waan arki doona, waa dhac qofka laga dhacay oo looga qaatay si xoog ah. Wasixatu tabaruc, tabarucu inuu ansaxayo, macnaha qofka caariyada bixinaya waa inuu yahay qof wax bixin kara oo tabaruciisu uu yahay ansax. Hadduu yahay dee sabi yar ama nin waalan, caariye lagama qaato oo ma bixin karo. Wa milkuhu lmanfaca, shardiga saddexaad, manfacada inuu leeyahay isagu wuxuu bixinayo manfacadiisa inuu leeyahay. Kuma odhan wa milku lcayn, caynta inuu leeyahay, baynahuma farq. Manfacada inuu leeyahay iyo caynta inuu leeyahay farqi baa udhaxeeya, soo sax maaha? Caynta inuu leeyahay waxa weeye sheegan inuu isagu iska leeyahay anfaciisa iyo cayntiisaba. Waxaa jira qofka wax kiraystay caynta male, laakiin muxuu leeyahay? Manfaca ayuu leeyahay. Haddaad bakhaar kiraysatay oo nin uu ku yidhaaho raashin ma dhigtaa meesha, makaankaa tiri dhigo, waa caariyo. Soo horta saasoo loo fahmi maayo, waa caariyo maanta. Ma cayntuu leeyahay mise manfacada ayuu leeyahay? Qofku inuu manfacada leeyahay. Hadduu caynta leeyahayna waa alxamdu lilah oo loogu daro. Marka muraadkaas ayaa loola jeedaa. Saddexdaa shardi qofka laga helo bay caariya bixintiisu ansax tahay. Shuruud lmustaciir, qofka caariyada qaadanaya shuruuddiisa. Shuruud lmustaciiri ithnaan, waa laba shardi. Atacyiin, inuu yahay la helo tacyiin, sida inuu yahay qof cayiman. Hadduu dhaho waxaan caariya u siiyey alaabtaas ama guriga waxaan dejiyey dadka masaajidka ku jira qof ka mida, qof waa kuma dee qofka dhunta loo raaci doono kuma. Hadduu yidhaaho acaratu axadukumaa, labadiinan qof ayaan caariya sheega u siiyey, ansax maaha. Inuu yidhaho hebelow adiga caariya kuu siiyey, waa inuu cayiman yahay. Waidlaaqu tasaruf, qofka caariyada siinayana oo caariyada qaadanayana tasarufkiisu waa inuu sii deysan yahay, macnaha waa inuu yahay caaqil baaliq rashiid, waa inaanu ahayn sabi, mid waalan iyo mid safiih ah oo maxjuurun calayhi bisafa ah. Waa soo mar marka idlaaqu tasaruf.
Dadkii tasarufka la diiday oo la yiri xoolahooda kuma tasarufi karaan, waan soo marnay. Marka ninkan tasarufkiisa sii deysa, macnaha weli lama diidin, sharciguna ma diidin, xaakimna ma diidin tasarufkiisa. Shuruud almucaar, shaygii caariyada loo bixiyay shuruuduu leeyahay. Shuruud almucaar arbacatun wa afar. An yastafiida almustaciir, mustaciirka waa inuu ka faa'iidaystaa manfacatahu, manfacadiisa, waa inuu yahay shay uu ka faa'iidaysanayo. Hadduu caariye kuu siiyo guri aan la degi karin, waa gurigaasaan caariye kuu siiyi deg, ansax ma tahay mise maaha? Maba degi kartid, ansax maaha. Hadduu gaadiid kuu siiyo awr naafaysan, waxba aan kuu qaadi karin oo nafci aan lahayn, caariyadu ansax ma tahay mise maaha? Maya, ansax maaha, waayo dee cuni maysid. Wuxuu caariye ku siiyey dhabarkiisa, dhabarkiina muxuu ahaa ma aha shay la raran karo. Laakiin hadduu ku siiyo awr yar, uu yidhaho awrkaas baa caariye kuu siiyey, 2 sano kadib ama sanad kadib uu gaadhayo xilli la rukuubsado oo la rarto, iyadu waa ansax. Hadday tahay mudlaqa caariye sii daysan oo anfaceedu aanu koobnayn, sida bacda bil oo kale, bil baa ku siiyey, 2 bilood baa ku siiyey, xilliga dee anfac male. Wa an takuuna mubaaxa, caariyadu inay tahay mid mubaax ah, macnaha anfacu waa inuu yahay shay mubaax ah aad ku intifaacaysid. Ansax ma aha in qofka caariya loo siiyo shay intifaaciisa uu yahay xaaraam, sida alaabta muusiga oo kale. Intifaaceedu waxa weye dee in la garaaco, caariyada markaa ku ansixi mayso. Durmaankii la tumayo oo kale caariyadii dee ku ansixi mayso iyo wixii la mida. Wa an takuuna inay tahay maqsuudatan, mid maqsuuda ah. Maqsuudatan wuxuu la jeedaa inay tahay anfaca lagu intifaacayo mid dadku u qastiyo oo curfi ahaan iyo caada ahaan lagu intifaaco. Hadduu ku dhaho waxaad siisaa lacag, oo maxaa ku samaynaysaa? Caari ahaan ii siiyo, waxaan ku sharaxanayaa guriga, sharaxaad baan ka dhiganaya. Lacagta anfaceeda ma ka mid yahay in lagu sharaxo guriga mise kama mid ahaa? Marka anfaca uu sheegay wagayru maqsuudin bihi, ma aha shay qasad ahaan iyo ujeedda ahaan loo qastiyo qofku uu doono maaha. Marka anfaceedu uu rabo inuu yahay anfac dadku ay doonaan oo ay ku intifaacaan. Wa an yakuuna alintifaacu, iyo intifaac uu yahay bihi lagu intifaacayo shayga caariyada laisku siiyey, maca baqaa'i caynihi, iyadoo lala qabo cayntiisu baaqi ahaanshaheeda. Waa soo marnay haddeer, waa soo mithaalinay laba mithaal oo midna waadix uu yahay, midna hayru waadix uu yahay, laakiin taqriib ah, sida qalinkii oo kale. Hadda xabadda shamaca ka warrama, ansax ma yahay caariyiisu mise maaha? Ma yahay, waayo dee intifaac isagii baa baaba'aya, isagii baa gurmaya. Laambadaana ka waran, haddii aniga guriga bega dansane laambada ha soo xidho, caadi ma tahay mise maaha? Yadu waa caadi, sax soo maaha? Oo waayo intifaacu ku intifaacayo iftiinka ah, laambadu gurmi mayso, baabi'i mayso, waa soo celin kara iyadii oo sideedii ah. Shardu siiqati alcaariya, caariyada siiqada ay leedahay shardigeeda. Shardu siiqati alcaariya lafdun, waa dhawaaq. Hadda siiqa waa soo barnay, dee ku celcelin ma leh. Yushciru, ku dareensiinaya, bilidni, idan ku dareensiinaya, fi lintifaac lagu muxuu ahaa intifaacayo, maca intifaac lagu intifaacayo idankii inuu ku siiyo, aw bialabihi, ama isagu inuu raadiyo oo yidhaaho acirnii, caariyadiisu yidhaaho acartuk, maca lafdi alaakhar, iyadoo lala qabo qofka kale lafdigiisa, aw ficlihi, ama ficilkiisa. Eeg, nin baa kuu yimi, wuxuu kugu yidhi caariyaysi, oo waxaad caariyaysiisaa sijaayadan, waxaan rabaa inaan ku tukado.
Maalmo marka cariyeysi lamaad hadlin, sijaayadii baa duuduubtay, bac baa ku riday, waa u dhiibtay, waa ansax. Waa meeshuu leeyahay aw ficlihi. Haddaad bac ku riday oo duuduubtay oo ku tiraahid acartuka, caariyan kuu siiyey, waad isku dartid ficilkii iyo dhawaaqii, iyaduna waa ansax. Marka jiha keliya ayaa laga rabaa lafdiga, dhawaaqa laga rabaa. Jihada kale jawaabtu waxay ku bixin kartaa ficil, waxay ku bixin kartaa dhawaaq. Sawaadix maaha. Waxaa ku tiri acartuka bikada wa kada, sheegaasaa caariya ku siiyey, bihada thawb iyo wixii la mid ah. Jug kuma odhan, waayahay kuma odhan, shayga ayuu qaatay, waa la tegey. Ansax ma timise maaha? Hadduu yidhaha qabiltu, waa ansax. Marka in labada dhinac ay wada dhawaaqaan shardi maaha. Haddii dhawaaq la wada helo waa alxamdu lilah. Haddii mid uu dhawaaqo midna ficilkuu la yimaadana, iyaduna waa caadi. Waa meeshuu leeyahay aw bitalabihi, ama inuu dalbo yidhaaho caariye isii sheega, maca lafdi alaakhar, ka kale lafdigiisa iyo dhawaaqiisa lala qabo, aw amase ficlihi, ficilkiisa. Marka waa lafdi ku tusinaya idan uu ku siiyey, idankaasoo ku saabsan fi lintifaaci bihi, in lagu intifaaco. Suurat alcaariya, caariya suuradeeda, suurat alcaariya, an yaquula zaydun, Zayd inuu dhaho weeye, licamrin, Camar uu ku dhaho, acartuk, waxaa caariya ku siiyey, hada thawb, maradan, litalbasah, si aad u xidhatid. Fayaquulu Camrun, Camar uu dhaho, qabiltu, waan aqbalay, ow amase yaqbidu, inuu guddoomo, aanu odhan. Markuu leeyahay hada thawb, aan shuruuddii marka u eegno, thawbka ma yahay shay uu ka faa'idaysan karo ama manfacadiisa laga faa'idaysan karo, oo manfacadiisu mubaax ay tahay oo ah xidhasho, xidhashadasuna ay tahay mid maqsuud ah oo lagu intifaaco noocaas, cayntiisuna baaqi ay tahay? Saa ma tahay mise maaha? Way tahay. Wuxuu yidhi hada thawb litalbasa, thawbkan macnaha inaad xidhatid. Waxaa ku baxaya maradii inuu siiyo waxaan maqsuud aan ahayn, maqsuud waxaan lagu intifaacin, qasad ahaan aan lagu intifaacin. Hadduu siiyo sidanuu yidhaaho waa ka barakeysanaya, ka waran taas cariya ma loo bixin karaa? Wuxuu yidhi maradaas waxaan cariyaan ku siiyey lilbaraka, barakaysaad ka barakaysatid oo dadka xanuunsanaya inta biyo u dhexgelisid adhowta cabsi. Ansax ma tahay cariyaas mise maaha? Ma aha. Marka litalbasa wuxuu ku saarayaa in cariyo loo bixiyo lishayin gayri maqsuudin bihi. Alqasb, alqasbu luqatan akhdu shay, shay in la qaato wey, dulman, dulmi ahaan loo qaato. Shay kastoo dulmi lagaga qaato waa qasb. Shay kastoo dulmi lagaga qaato waa qasb. Waa sharcan waa maxay? Istiilaa'an waa qabsasho calaa xaqi lghayr, hayr xaqiis la qabsado, bigayri xaqin, xaq la'aan. Waa qof xaq leh xaqiisii qof kale uu qaato, kuna qaato xaq la'aan, waa qasb. Waxaa soo gelaya baabuurkii oo lagaa dhaco, bukoradii oo lagaa xoogo, saacaddii iyo mobilkii oo lagaa qaado, wuxuu dhan baa soo gelaya. Waxaa soo gelaya xaquljuluuskii. Hadda haddeer ninka aan kiciyo, aan booska ka kac oo ka tuquntuqiyo, aan fadhiisto booskaas, intifaaciisa isagaa xilligaa watay, xaq buu u yeeshay. Waxaa loo yaqaana alikhtisaas, isaga xilligaa gaar ay u ahay. Marka qaadashada laga qaato wuxuu noqonayaa qasbi buu noqonaya. Marka qasb kuma gaar aha wax la iska dhaco keliya, kuma gaar aha, xuquuqdii baa soo gelaysa oo dhan oo la kala qaadanayo baa soo gelaya. Ilaah subxaana wa tacala wuxuu yihi walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolihiina dhexdiina ku cunina Si baadil iyo dariiq baadil ah. Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alay slam wuxuu yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo sharafkiinnu waa xaaraam, sida maalin maanta oo maalin Carafa ay xaaraam u tahay inaad xurmadeeda aad baabi'isaan, bishan xurmadeeda aad baabi'isaan iyo beledkan oo Maka ah in xurmadeeda aad baabi'isaan. Marka xoolaha dadka markaa in muxuu ahaa qofku uu xoogo suu doonaa ku qaato, dhiigooda dhammaan waa xaaraan. Nabiyullahi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam xadiid riwaayad badan ku soo aroray waxaa ka mid ah riwaayadihiisa: man dalama min alardi shayan dawaqahu min sabci aradiin. Qofka taaka dhula qaata waxaa qoorta loo geliya, luqunta loo suraa toddobada dhul. Riwaayada qaar baa sheegaya inuu dhex gelayo oo ku tiibanayo dhulkii, oo dhulkii baa la go'aya, qaar baa tilmaamaya. Marka ama dhul ha ahaado sheegaas, ama xoolo ha ahaado, ama dhiig ha ahaado, qofka xaq u lahaa haddaad qaadatid wuxuu noqonayaa, haddii Allaba ku ron yahay, qasbi buu noqonaya. Suuratulqasb waxa weeye an yarkaba inuu fuulo Zaydu Zayd daabbata Camrin, Camr daabadiisa, bigayri idnihi, idankiisa keyrka ku fuulo, waa qasb. Soo suuradan waadix maaha? Baabuurkaagii ba nin iska fuulay adoo aan u fasixin, waa qasb. Idankaagana ma haysan, waxba ma haysan, iska fuulay, waa qasb. Kursi aad leedahay oo ku cayiman oo milkagaaga ah baa qof iskaga fadhiistay, waa qasb. Miyaad u ogolaatay? Waysadaadii baa nin iska qaatay oo iska isticmaalay, waa qasbi weeye. Marka qasb kuma gaar ahaa dhac keliya. Soomaalida waxay ku fasiraan dhac, laakiin waa masalo fiqi ahaan way ka ballaarantahay. Suurada uu noo keenayna waa suuro waadix ah: an yarkaba inuu fuulo Zaydu Zayd daabata Camrin, Camar daabadiisa, bigayri idnihi, idankiisa keyrku ku fuulo. Ashufca, ashufcatu luqatan addamu wa ugeyn, wa sharcan sharci ahaana xaqu tamallukin, mulkin xaqeed weeye, qahriyin khasab ah, yahbutu u sugnaanaya lishariiki alqadiim, kii la wadaagay oo horreeyey, cala ashariik uu ku yeelanaya shariigii alxaadithi cusba, fiimaa shay mulika lagu mulkiyey biciwadin ciwad. Shufcadu xagga dhaqanka waa nagu yartahay ama maba jiraba muxuu ahaa ku dhaqankeeda. Suuradu waxa weeye guri baa wax wadaagteen, nin baa wadaagteen. Gurigaas waa saddex qol, waa nus, hal suuli ah iyo daaradaa yar iyo madbakh buu leeyahay iyo barkad. Waa isku maraafiq. Marka waxyaalaha lagu intifsuuliga waa iskaga mid, daaradda waa iskaga mid, wax kasta waa iskaga mid. Gurigaad wadaagteen isaguna nus buu leeyahay, adna nus baa leedahay. Isagu kala barh buu leeyahay, adna kala barh baa leedahay. Oo lacagtii lagu dhisay waa wada lahaydeen. Isagoo aan ku ogeysiin buu ka iibiyey qof. Wuxuu yidhi: "Hebelow, waxaan kaa iibiyey gurigaan la wadaagay hebel in ka mida." Horta iibku waa ansax marka koowaad, laakiin ninkii la wadaagay xaq wuxuu leeyahay inuu la wareego. Marka shufcadu waxa weeye awood la wareegis ah, inuu yidhaaho gurigaas haddii hebel uu ka baxay anaa la wareegaya. Iibkii markaa markuu la wareego, kii cusbaa oo meesha soo galay lacagtii uu qaatay iyo heshiiskii ayuu u wareejinayaa. Maxaa ku heshiisay? $6,000, 6000 hoo. Waxaa lagu leeyahay marka lacagtaas baa lagu leeyahay, isagana markaa la wareegaya. Marka shufcadu waa la wareegis. Shufcana luqatan waa ugeyn, xaqiisii buu xaqii hebel u geystay wey oo isku darsaday. Saasuu macnuhu noqonaya. Maxaa loo sharciyey marka shufcada? Xikmadda ku jirta waa maxay? Xikmaddu waxa weeye Qofka ku iman doona ma taqaanid. Waxaa laga yaabaa hadalkii inuu bato, isqabadku inuu bato. Waxaa loo sharciyey lirafci darar, si dhibaatada qofka looga kor yeelo oo la yidhaho: hebelow, xaq waxaad u leedahay inaad la wareegtid. Haddaadan la wareegeenna, ninkaasaa laga iibiyey, ogow. La wareegistuna waa ka xalli lciqaal, sida xadiis dacfi ku jiray uu tilmaamayey, waa degdeg, waa inuu markaba uu muxuu ahaa go'aan u qaataa oo ku dhawaaqa. Xaqaas markaa waa qahri. Qahri maxaa loola jeedaa? Macnaha si khasaba buu yeelanaya. Shay baa markii lagu siiyo oo la yidhaho hool lagu dhaho, wuxuu kaaga baahan yahay khiyaarkaaga iyo guddoonkaaga. Haddana hib ahaan qof baa wuxuu kugu yidhi: cagadda biyaha qaado, hoo cagadda. Waxaad odhan kartaa ma rabo. Mulkinteedu ma khasab miya mise maaha? Ma ku khasban tahay? Maya. Aabbaha hadduu dhinto oo xoola uu ka tago, laba wiilla aad ku tihiin, xoolihii aad yeelanaysid nus aad yeelanaysid oo cid kaloo dhaxashaa meesha aanu joogin, nuskaas yeelashada aad yeelanaysid ma khasab miyaa mise waa khiyaarkaaga? Waa khasab, soo maaha? Kanna waa saas oo kale, waa tamalluk qahri ah. Marka hadduu isagu uu bixiyo meesheeda, xoolaha dhaxalka weesha haddaad bixisid waa meeshaada oo tirahayd waa ku siiyey hebelow, waa kuu daayey hebelow, waa meesheeda. Laakiin adaa yeelanaya si otomaatig ah, macnaha uma baahnaa inaad tidhaahdid waan doortay ama doorasho lagu geliyo uma baahnaaye, toos baad u yeelanaysaa, si otomaatig ah ayaad u yeelanaysaa. Macnuhu waa sidaas. Xaqu tamallukin, tamalluk xaqiis weeye, qahriyin oo qahri ah, xaqaasoo yahbutu u sugnaanaya lishariiki alqadiim, hebel ninkii la wadaagay oo horreeyey, kan dambe oo loo keenay ma aha. Cala shariik yuu ku yeelanaya xaqaas? Shariigii, wadaagihii alxaadisi soo kordhay. Fii maa shay bay gelaysaa markaa mulika biciwadin, lagu mulkiyey ciwad, iibsasho. Waxaa ku baxaya haddii uu dhaho tusaale ahaan: hebelow, nuskan ku lahaan gurigaas waan ku siiyey, oo sismo caadi ay tahay, qofkii yeelan maayo shufco, yeelan maayo, oo dama iibin, wuu bixiyey, waa hibo. Marka waxay gashaa waa shaygii lagu kala qaatay iibsasho iyo bedel lagu kala qaatay. Arkaanu shufca, shufcada arkaanteeda. Arkaanu shufcati halaaa, shufcada arkaanteeda waa saddex. Shafiic waa kii shufcada qaadanayay, waa ninkaan u soo bixinay ashariiku alqadiim. Mashfuuc waa guriga iyo daarti. Mashfuucu minhu waa kii shufcada laga qaadanayay oo lagala wareegayay, waa ninkaan u soo bixinay ashariik alxaadis. Soo waadix maaha? Shuruud shafiic, shufca qaataha shuruuddiisa: kownuhu shariikan, marka koowaad inuu yahay shariik, macnaha waa inuu yahay qofkan qof wax la wadaagay, haddii kale dee soo geli maayo. Maxaa ku baxaya qofay daris ahaayeen, guriga guri ku dhegsanaa? Nabiyullahi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: man kaana lahu shariikun fii rabcatin aw nakhlin falaysa lahu an yabiica xataa yu'dina shariikahu, fain radiya akhad wain kariha tarak. Rawaahu Muslim can Jaabir. Qofkii uu la wadaago qof kale dhul ama beer, xaq uma le inuu iibiyo ilaa uu ogeysiiyo kii la wadaagay. Hadduu raalli uu ku noqdo arrinku waa sidaas, hadduu kahdana uu yidhaho anaa qaadanayana, isagaa qaadanaya. Waxaa ansaxay oo kale, qadaa rasuul lah sal Allahu calayh wasalam bishufcati fii kulli maa lam yuqsam. Nebigu wuxuu xukumay shufcadu inay gasho shay walbaaba oo aanan qaybsamin, rabcatin aw xaa'idin, kaasoo dhul ah ama beer ah. Faidaa waqacat alxuduud, markii labada guri la kala dudo jidadkoodii, Muxuu ahaa, xuduud loo samaysto, xadad. Wasurifat duruq, jidadkii la kala duudo. Falaa shufca, shufca ma jirto. Marka waa laba nin oo darisa, haddaan isku jid ahayn, isku suuli aan ahayn, isku muxuu ahaa daarad aan ahayn, shufca ma jirto. Marka waa laba qof oo shaygii wadaagay inay yihiin, inuu yahay markaa la wadaage. Shuruud almashfuuc, shay cigi shufcadu ay gashay, ama daar ahaado ama wax kale ahaadee. Shuruud almashfuuc ثلاثة, saddex weeye. An yakuuna, inuu yahay, mima shay yaqbalu, aqbalaya, alqismata, in la qaybiyo. Inuu yahay shay horta qayb geli kara. Waxaa ka ansaxay nebiga inuu yidhi: laa shufcata ilaa fii rabcin aw xaa'idin. Shufco ma gasho dhul dhisan ama beer. Marka inuu yahay dhul hadhowto qaybsami kara. See u qaybsami kara? Anfacii loogu talagalay waa in hadhowto uu noqon kara marka la qaybsado. Tusaale ahaan, laba nin baa waxay wadaageen qol 10 mitir saas u ah, sanna 5 u ah. Ma qaybsami kara mise ma qaybsami karo? Ama hadday tahay degaan, soo ma qaybsami karo? Waxay wadaageen suuli mitir ah, xaggana u mitir ah, xaggana u mitir ah, oo cidhiiri lagu gelayo. Ma qaybsami karaa? Ma qaybsami karo. Shaygaa marka ma gasho shufcadu, waxay gashaa wixii qayb geli kara. Wa an yakuuna, inuu yahay, mima shay laa yunqalu min alardi, dhulka aan laga guurinayn, aan laga rari karin dhulka. Watuu xadiisku waa haddii rabcin aw xaa'idin, rabci waa dhul ama beer. Wa an yumlaka, iyo in lagu mulkiyo, biciwad, ciwad in lagu mulkiyo. Soo sharaxnay haddii uu siin iyo dhaxal iyo dardaaran iyo arrimaha lagu mulkiyo shufco inaanay markaanay imanayn, inuu yahay markaa shay lagu kala qaatay, haddii allaba ku roon yahay ciwad. Shuruud almashfuucu minhu, qofka shafaacada laga qaadanayo oo lagala wareegayo wuxuu iibsaday shuruuddiisa. Shuruud almashfuucu minhu: ta'ahuru sababi milkihi, lahaanshihiisu sababkeedu inuu ka dambeeyaa, can sababi milki shafiic, qofka la wareegaya lahaanshihiisa sababkeeda. Macnaha waa inay yihiin laba nin oo kala dambeeyey xagga lahaanshaha, waa inay yihiin iloo may kala dambeeyaan zaman yar, sida maalin oo kale. Guri buu lahaa, nus buu iibiyey. Nus maanta markuu iibiyey, waxaa wada yeeshay iibiyihii oo nus leh iyo laga iibiyihii oo nuskii laga iibiyey leh. Soo laba nin wadaaga maaha. Haddii markaa iibiyihii mar labaad uu nuskii kale uu iibiyo, nin kale ka iibiyo, keeba markaa lahaansha, keeba mulkiga ku horreeyey labada nin? Kii hore. Laakiin hadduu isku mar ka wada iibiyo, ka waran? Ilo hebelow nus baa kaa iibiye, adna nus baa kaa iibiye, isku mar bay mulkiin, soo maaha? Marka nin walbaaba wixii uu iibsaday buu yeelanaya. Marka waa inay lahaanshaha uu yeeshay ashariiku alxaadith iyo sababkeedu waa inuu ka dambeeyey lahaanshaha uu yeeshay kii hore la wadaagay ninka oo loo yaqaanay ashariiku alqadiim. Suuratu shufca, shufcada muuqaalka iyo suuradeeda. Suuratu shufca: an yakuuna, waa inuu ahaado, bayna Zaydin wa Camrin, ninkii la ohan jiray Zayd iyo Camar, daarun, dhexdooda waa inay daari ahaataa, waa inay daar wadaagaan. Fayabiica Zayd, Zayd baa iibiyey, xisatahu, qeybtiisa, minha, daarta ku lahaa, min Bakrin, Bakri buu ka iibiyey. Nin saddexaad buu soo gelay, Bakri la dhaho. Fayaquulu Camrun, Camar xilliga uu dhaho, libakrin, Bakr uu ku dhaho: akhadtu xisatak, intaad iibsatay Bakriyow waan qaatay, bishufca, waxaan ku qaatay masaladii loo yaqaano shufcada. Wayaqbidu Bakrun, Bakr uu marka uu guddoomo, athaman, lacagti, oo Camr intuu tagay waa Camr lacagteedii iigu shub. Aw yarda, ama raali uu ku noqdo, bikowni, lacagtaas inay ahaato, fii dimmati Camrin, mid deen ku ah Camar. Aw yaqdiya lahu alqaadi, ama qaadigu uu xukumo, bishufcati, shufcada uu xukumo. Maanta daari waxay ka dhaxaysaa Zayd iyo Camar, waa shariikaan. Zayd ayaa wuxuu iibiyey qeybtiisii, wuxuuna ka iibiyey nin saddexaad oo loo yaqaano Bakr.
Camar markaa xaq muxuu leeyahay? Inuu la wareego. Muxuu kula wareegayaa? Lacagtii laga siiyey. Marka Bakri buu la hadlayaa, wuxuu Bakriyow, daartii intii lagaa iibiyey anaa la wareegay, waxaana kula wareegay xaqan lahaa oo loo yaqaana ashufca. Bakri marka labuu khiyaar u yahay, khiyaar u leeyahay: lacagtiisii inuu ka doonto hebel, uu yidhaa, war ninkii hebel oo wadaaga aad ku ahaydeen daarta ayaa daartii la wareego, shufco ku qaatay, marka lacagteeda aadan ii soo celin. Wuxuu khiyaar u leeyahay oo kale inuu lacagtaa ay deenku noqoto u daayo, uu ka sugo, ama sabool ahado ama faqiir ahado, uu ka sugo. Laakiin ninkii Zayd la ohan jiray wuxuu ka qaadanaya lacagtii ninkii Camar buu oranaya, waaya daartii haddaad la wareegtay, dee qiimaheedaysi. Marka iyaduna meesha ku jirta. Waxaa kaloo bannaan in maxkamadda la geliyo, xaakimku uu xukumo oo yidhaho shufcada hebel hebel baa leh, Bakriyo lacagteedii ka doono hebel, idinku ka wada heshiiya, ama haddeer ka qaado ama u dayso. Camaroo adna ninka Zayd la yidhaaho lacagtii sii, sidaa uu dhaho. Suurad miya mar labaad ku celi mise waa caadi? Halkaa ayuu markaa noogu joogayaa. Wabilaahi towfiiq.